Hees oo la dhegaysanayo, hees oo la dhegaysanayo yah, bajaajlayaasha iyo waxaa loo xiray 73 qofaa loo xiray hal hees kaliya Xamar. Hees oo soo baxday gabadha fanaanaduna waa ka dhooftay Muqdisho. Ninka wuxuu dhahay aabbahay asxaabay, aabbahay aniga wuxuu dhahay waa soo duugtay, meeshu waa kala baxay meydka aabihiis, sarkaal ciidanka u ahaa militariga, laakiin meesha aan ku duugow dhahay Daari Calisow halagaas fiido dowladda muu sheego dhahay, haddii kale waxaa iga daba imaan kartaa, waa igala bixi kartaa aabbahay. Inaan sheego diyaar muuyo dhah, inaan aabbahay la baxo meydkiis lagala baxo aan ka cabsanaa dhah. Ka warram ilaada ku dhaashiyo. Suga, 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 suga. Shee kala qabri qorosaar mooye qoro ka qaad male. Qabri qorosaarna waa leeyahay, canshuur ka qaadna waa leeyahay. Hadda Xasan Sheekhaa beeriyey lacagta adduunka aa laga sameeyey. 50,000 oo qof oo Maxamed Suleymaan Tiwax ka mid yahay, oo Jaala Gabayr ka mid yahay, oo Cabdihali Warsame ka mid yahay, oo Faarax Sido Faarax ka mid yahay, oo fanaaniinta qaran ka mid yihiin ayaa ku aasan halkaas 300. Hay fiiri beenta la sheegaya ayaa dhowatay.
Cajaa'ib.
Yaa daawaday wiilka uu dhalay ee Ajax oo la soo qabtay oo la yidhi Ilaahay kuma samadiide, la yidhi sheeg inay been tahay oo adigu dhihin aabbaha la bax ee qasab loo keena saldhigga ee laga duubiyaa xasuusta.
Kulahaas.
Afhayeenka booliiska oo hadlaa dhahay waxaa la sheegaa been weeye, yaa xasuusta?
Ya.
Culimmadii ka soo horjeeday sinaanta ragga iyo dumarka ee Suuratunisaa markii uu diiday Siyaad Barre masaajidka ka istaagay ee la laayey ee la toogtay meeshay ku aasnaayeen wey culimmadii dhan meydkooda la soo saaray. Adi lafo lafo ma ka taqaanaa? Lafo lafo ma ka taqaanaa?
Waa maya, horto lafa lafa kama naqaano, Daahirow, lafa lafa kama naqaano. Waalid yani ama yani waxaa marxuum dhintay yani dhowr sano ka hor, dhowr iyo 30 sano ka hor, dhowr iyo 40 sano ka hor dhintay, horta lafa lafa lagama yaqaano. Horta intaa waa ku saxan tahay, laakiin doodaadu xaggee u socotaa wey su-aashaas weydiin oo mid ah. Dooda isaga Daahir maanta u wado yani waxaa weeye biilkii iyo haddaan dhaxno dhanka kale haddaan u fiirino iyo mucaarad Xasan Sheekh iyo kicin bulsho ayuu hadda asaga dhankiisa horta wataa. Laakiin annaga haddii aan nahay dabcan xulafada bulshada indheheeda ah, arrimaha bulshada mar waliba wixii saxan iyo wixii qaldan mar waliba halkaan u fadhino inaan kala saarno. Waxaan dabcan isku dayayaa inaan bal muuqaalkan bidhaamiyo. Muuqaalka intaan guda gelin, sida caadada ahayd, muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba adigoo muuqaalka la wadaagaya saaxiibadaada. Waa hagaag, muuqaalkan aa ujeedid Daahir Calasow horta wuxuu uga hadlayaa si yacni waxaa weeye asaga positive le eh, laakiin annagana positive nale eh marna, laakiin negativeka dhankeeda inaan kasoo yar laabano yani looga baahan yahay. Haddaba waa maxay dhanka positivku Daahir uga hadlaya? Daahir wuxuu noo sheegayaa in yacni qabuurtii ay dowladda ay ku amartay 10 beri ee u qabatay. Haddaba waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 beri ay u qabatay oo hadda ay kasoo wareegtay muddo dhan adiga dhowr beri ayaa hadda wuxuu Daahir noo sheegayaa dadkii meydadka la baxay qaar ka mid ah inay muuqaalo la soo wadaageen oo weliba waalidiintoodii lafahoodii la baxa la dhahay, xitaa lafa aysan garanayn xitaa qaarkood inay la baxeen. Subxaan Allah, waxay ku tusinaysaa horta yani waxaa weeye maanta dhibaatooyinka ka jiro markaad fiirisid Soomaaliya, yani gaar ahaan weliba magaalada Muqdisho, weliba aad dareemi kartid yani shacabka dhibaatooyinka ay maanta la kulmayaan inay waxaa weeye marnaba aysan ahayn mid yani shacabka Soomaaliyeed aysan waxaa weeye ay u qalmin xitaa in yani waxaa weye waxyaalahaas oo kale lagu sameeyo. Yani 10kii beri ay u qabatay dowladda in macnaha ay kula baxaan shacabka qof weliba waalidkiisa ama walaalkiis ama aqrabkiisa qofkii meesha ku jiro ay weliba kamid yihiin, sida hadda yani hadalka aad ku maqlaysidbo, waxaa weeye fanaaniinta waaweynaa Soomaali, macnaha waxaa weeye yani artistihii Soomaali macnaha ay kala duwanaayeen dhan kastaba ahaan yani ahaayeen. Markaad fiirisid yani waxaa ogaan kartaa in Soomaaliya maanta aysan ka jirin wax la dhaho cadaalad, xitaa kuwa dhintay xitaa inaysan cadaalad xitaa aysan haysan. Horta saa hore u sheegnaybo, yani culummada markii la weydiiyey su-aashan, ma sheegeyno culummadii u fadwootay in macnaha qubuurta la faagi karo oo weliba dhulka dowladda ay leeyahay, dowladda ay leedahay, yani ay faagan karto dowladda muddo iska dhaafay, xitaa islamarkaas haddii xitaa ay diidaan shacabka inay la baxaan, xitaa ay samayn karaan waxaa weeye dowladda intay cagaf cagaf ay qaataan, weliba dowladda ay intay qaado wixii yani ku jiro meeshaasi oo yani Qubuurta ku jiro, yani waxaa weeye mawtida ku jirto, inay intay cagaf cagafta ku qaado dowladda ay waxaa badda ku shubi karto ayay u bannaan tahay. Haddaba adiga ma kula saxan tahay in culummada uu Sheekh Cali Wajiis u horeeyo in fadwadaasi maanta ay soo jeedeen? Haddaba horta waxaa yani dembigeeda horta iska leh arrintan culammaduna ay ka hadashay. Culamada markaan fiirinay oo weliba aan aad macnaha aniga laftirkayga yani aan u fiiriyey say yani waxaa weye yani tafaasiilta uga bixiyeen mise yani ugu fadwoodeen arrintan, waxaad dareemi kartaa in aysan jirin yani waxaa weye arrimo daruuri ah mise wax daruuri oo keenayo inta diinta yani waxaa weye ay sheegtay in macnaha lagu qabri. Haddii yani waxaa weye inta diinta ay jideysay afarta, yani waxaa weye diinta ay jideysay ilaa iyo lix baa la dhahaa siyaabahe, yani intaasoo dhan inay meesha hadda aysan oolin oo ay taalloo keliya dowladda dhulkan inay u baahatay oo ay tiri goob ciidan ayaa laga dhigi rabaa. Haddaba intaas maxaa kasii daran oo hadda ka jiro oo aad ka og tahay, yani ka cusub arrintan hadda qabriyada la faagayo? Horta arrintan qabriyada la faagayo muddadii hadda lasoo dhaafay dhowrkan beri, weliba intii lagu jiray 10-ka 9-ka beri oo yani barakeysan iyo macnaha maalintii yani ciideynka lagu jiray, waxaad dareemi kartaa oo arki kartaa in ay jirto arrintan weli macnaha waxaa weeye qof xildhibaan ah oo ka hadlay arrintan la xisaabtanka madaxweynaha iyo shacabka laftirkooda inay isgarab istaageen, inaysan macnaha garab istaag meesha iska jirin. Sababtoo ah shacabka mar horta waxaan la yaabaa horta waxay tahay shacabka mar walboo la dulmiyo, yani waxaa weeye dulmiga ayagaa gacantooda ku keensado. Sababta ma taqaanaa? Sababtaa waxay tahay shacabka intaasoo yani waxaa weeye hadda maanta magaalada Muqdisho aa ujeedid ee 4-ka milyan ilaa iyo 5-ta milyan qof gaarayo, ee weliba yani waxaa weeye gobolka Banaadir keliya hadda ka kooban, waxaad dareemi kartaa in ay wax xaq ah maanta ama xuquuq ah ay ka hadli karaan aysan jirin. Sababtoo ah qubuurtaa la faagayaa, waxaa dhaceyso dunuub macnaha oo weliba xadgudub shacabka mararka qaar, haddii ay noqoto dhanka canshuurta, haddii ay noqoto in askarta macnaha waxaa weeye ay maalin waliba dil ama dhac ama boob ay ka geysato magaalada gudaheeda. Waxaa arkaysaa in macnaha yani in yar yar oo macnaha kooban inay intay ka hadasho arrintaasi ay yani dhowr maalin ee kheyra jaban ay sameeyaan, kadibna meesha looga tago. Marka waxaad dareemi kartaa in shacabka laftirkooda iyo macnaha dadka waxaa weeye shacabka matalo oo weliba xildhibaanada wax dooranayo iyaga laftirkooda markaa aragtid oo afiiris, waxaad dareemi kartaa in ay yihiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ka jiro magaalada Muqdisho ee ayaga laftirkooda inay isku horseedayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dabcan waa madaxweynaha hadda maanta dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Markaa hadda fiirisid, waxaa u malaysaa in macnaha arrimahan dhacayo oo weliba xitaa culimmadii ay ka hadlayaan, yani aada looga fadwoonayo, la hadalhayo, ee weliba adduun weynihii xitaa qabsaday, inuu xitaa ilaa hadda uusan ka hadlin, uusan soo hadal qaadin, safaradiisana uu iska wato. Madaxweynaha waxaad arki kartaa oo dareemi kartaa in uu macnaha waxaa weeye danihiisa shaksiyaadka ah inuu weli iska wato, waayo dan oo ilaa hadda u baxay oo waddanka maanta intuu u baxay laleeyahay wuxuu u safray, yani bifadli shacabku yani u safray isagoo raadinayo shacabka macnaha wax u dan ah, isagoo yani u shaqa tegay ma arkaysid. Midda kale, isla xisaabtan shaksiyadeed horta kama jirto magaalada hadda markaa dareed magaalada Muqdisho ama Soomaaliya o dhan, sababtoo ah horta maxkamadda sare haddii yani aysan ka jirin waddanka, horta maxkamadda sare haddii ay jiri lahayd oo yani waxaa weeye xitaa madaxweynaha xitaa lala soo istaagi karo oo yani la dhihi karo maanta waxaa ka jirto magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir waxaa ka jirta maxkamad shaksiyeed, maysan dhici lahayn maamul goboleedyadan maanta dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa weye madaxweyne walbo imaado uu kala kulmo ma ay dhici lahayn. Waxaa dhici lahayd in maxkamadda soo istaajiyo. Soomaaliyana saa ogtihiin, maanta wararka Soomaaliya waxay sheegayaan in macnaha Soomaali horaan ay ugu jirtay, laakiin haddana ay down the line macnaha lagu sii xariiqay inay section 7 waxyaalaha loo yaqaano ee weliba yani ay ku qeexeen markii waxaa weeye ay sheegeen kuwan westernka ay dhaheen Soomaaliya waxay kamid tahay yani section 7-ka yani waxaa weeye countries kamid ah oo weliba aanan hadli karin xuquuqdooda, aanan ka hadli karin baahiyahooda gaarka ah, haddii ay baahi qabaan xitaa laftirkooda aan iyaga wixii daruuri ay gacantooda aan ku samaysan karin, ee inay barya tagaan yani waxaa mar waliba waxaa weye hoos looga xariiqay. Yani qalin red bana intii la qaaday waxaa loo xariiqay wax waliba iyaga maanta ay u baahan yihiin inay sheegan karaan, ay dhihi karaan waxaan u baahannahay waxaas, waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay dowladnimo, waxaan u baahannahay in madaxweyneheenna isaga laftirkiisa wixii isaga u dan ah inuu raadsado keliya. Marka waxaad dareemi kartaa in maanta dadka shacabka dulmiga iyo waxaa weeye in qabri la faagto, in macnaha maanta inay xeerka maanta ay gaarto Waxaad dareemi kartaa inay iska tahay wax yani dhanka shacabka markii loo fiiriyo inay wax macnaha xagga ka sahlanaatay shacabka inay tahay, sababtoo ah shacabka haddii kacaan bulsho ay samayn lahaayeen ma ay dhici lahayn arrinta noocaan oo kale ah, ma ay dhici lahayn tafaraaruq macnaha shacabka dhexdiisa lasoo dhexgelin karo xitaa inays dhici lahayn. Laakiin shacabkii ayaa dhexdooda kala dilaya. Waxaa laleeyahay adigu waxaa tahay Waceesle oo madaxweynaha xigtay, maxaa kaa galay macnaha haddii Habargidir la barakiciyo, haddii Xawaadle la barakiciyo, haddii yani waxaa weeye Daarood la barakiciyo, maxaa kaa galay? Yani meesha waxaa taagan waxay tahay oo derbiga koowaad aan la mari karin ay tahaybo in macnaha shacabka dhexdooda loo kala qeybiyo ideology ah qabiil qabiil macnaha in loo kala geeyo. Waxaad dareemi kartaa marka siduu hadda Daahir noo sheegaybo maalintii koowaad ee arrintan ay dhaceysay oo weliba wiilkii Ajax uu sheegay in qubuurta macnaha dhisme ay ku socotay oo weliba la yidhi qabriyadan waxaa weye waa la faagayaa, qof waliba hala baxo. Maalintaas ayada ah arrintan ma aysan soo bidhaamin, yani ma aysan soo ifbixi lahayn. Qubuurta waxaa la rabay wixii ku jiro o dhan in hal mar intii la faago yani banaanka yani lagu shubaa la rabay, badal lagu daadiyaa la rabay. Laakiinse iyadoo Ilaahay wuxuu xukmay arrintan in macnaha ay kusoo baxdo bifadlillaahi, oo weliba hadda maanta ayba tahayba naxariis in la baxa la dhaho. Laakiin sirta ka dambeysay ayaa waxay ahayd oo hadda soo baxaysa oo la sheegayo in la rabay xitaa in intii yani waxaa waye mawtid meel ku jirto intii la yani la bixiyo oo ay iskugu jirta caamihii culamo ay ku jirto in intii la daadiyaa la rabo, yani malayga la wada siiyaa la rabay. Laakiin Ilaahay fadligiisa wiilka Ajakis xaqi laga galayna waa kaa hadda maanta soo baxay, oo weliba maanta madaxweynaha heer uu gaaray intuu meel soo fariistay inuu dhaho waxaan ka hadlayaa dadka baraha bulshada ka qaylinayo ee mar waliba yani waxaa weeye wado kacaanka bulsho ka wado, yani baraha bulshada ka wado madaxweynaha waxaa weeye aniga xitaa laftirkeeda igu soo turtuuraya dhagaxaanta, yani ha iga daayaan iyo arrimo noocaas oo kale, hadal noocaas oo kale ah, yani hadal oo yani aad umalaysid inuu macnaha antaatac aad umalaysid ayuu madaxweynaha la soo istaagay maalinta ciideed uu ka jeediyey masaajidka ee dabcan uu ka jeediyey masaajidkiisii, masaajidkiis ma dhihi karna, laakiin masaajidki yaraa uu isaga macnaha mar waliba yani khudbad meesha loogu talagalay uu iskaaga soo jeedin jiray, hadaladiisi mar walba kusoo celin jiro ahaa shacabka iyo macnaha waxaa weeye waxaanan xitaa dan u ahayn uu shacabka uga sheekeyn jiray. Bal waan ka raali gelinayaa muuqaalka aad baan ugu dheeraaday, ma jeclaan saa ku dheeraado muuqaalka. Midka xigta kulan doona waxaan kuleeyahay muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, waa labada codsi oo keliya ku weydiisanayno, dhaxal keliya kugu leenahay. Muuqaalka intaana yani midka xiga aan kulmi doono waxaan ku leeyahay salaamullah.